Waxaa goor dhoweyd magaalada Hargeysa si weyn loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba socdaal loogu maqlaa waddamo ka tirsan Yurub iyo Bariga Dhexe. Gegida duyuuraduhu ka haadaan ayaa galabnimadii dambe maanta waxaa boqolaal qof oo ka mid ah taageerayaasha xisbiga UCID, warbaahinta iyo weliba mas-uuliyiin kale ay kaga hortagtay gegida duyuuraduhu ka haadaan kana soo degaan ee magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport. Guddoomiyaha oo socod ku soo dhex maray madaarka kadib waxa uu warbaahinta kula hadlay aafaafka hore ee madaarka magaalada Hargeysa. Ugu horreyn guddoomiyuhu waxa uu ka warbixiyey socodkiisii, waxa uuna hadalkiisa ku bilaabay khudbad dheer oo u badnayd garnaqsi, isagoo bulshada Somaliland uga sheekeeyey dibna u xasuusiyey waxqabadda uu sheegay intii Somaliland ay jirtay uu taagnaa nabadaynta iyo xasiloonida Somaliland. Waxa uu ka soo bilaawday bilowgii iyo culashadii Somaliland, nidaamkii asxaabta madaxweynayaasha kala dambeeyey. Waa kan guddoomiye Faysal Cali Xuseen oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaana aad iyo aad ugu mahadsantihiin dadkiina iga hor yimi. Adigu waan filayn dee layska hor imanayo, waxaan ahaa wax mau campaignka dhammaadee. Waa mahadsantihiin, laakiin waxa soo kiciyey baa jira, waxa soo kiciyey ayuun baa jira. Horta waxaan idiin sheegayaa, ma ihi horta anuu qof la dirta ma ihi, shaksi la kaashgaraysta ma ihi, nin adduunye ma ihi, qof ma ihi aniga inta warqad loo soo qoro iska akhriya, amba nin dhale ha soo qoro amba mid ha soo qoro, ciyaal ha soo qoro akhriya maahe. Anigu waxaan ku socdaa mabaadii baan ku socdaa, mabaadii baan ku socdaa. Mabaadiidan uga imi dalka u imi ayaan u socdaa, inaan qaran noqono cadaalad ku dhisan, kitaabka Ilaahay, sunnaha rasuulka alayhi wasalaam u shaqeeyo, oo ah meesha qura cadaalad laga helayaa ay tahay diinta, diinteena suuban. Taasi waa tan ugu qornay calankeyga leedaha Maxamed soo tawxiidka ugu qornay. Anigoo Finland jooga ayaan Cabdiraxmaan Axmed Cali taageeri jiray oo lahaa war hayskaba war hadahays waa iminkuunbaa weli meydkiinii weli muu engegine, isdaaya, dal baa qabsateen, Ilaahay idinka xoreeyey, Ilaahay Fircoon buu idinka kaxeeyey. BBC way iga maqli jirteen. Waxa yimi haddan riyaa ee waxa yimi Cigaal. Cigaalna Ilaah u naxariista, waa la shaqayn jiray. Waxay odhan jireen wuxuu doonayaa meeya nin soo diray Xaaji Cabdi. Mar wuxuu yidhi waxaan doonaya wasiir ka dhigo. Waxaan ku yidhi adeer mid baxsan iyo hadduu wasiir waayo Xamar tegiyo sii baan ku yidhi. Marna wuxuu igu yidhi madaxweyne xusbi buu samaynayaa, de wuxuu doonayaa xusbigii la samaysid. Waxaana mid baa sitaay, waxaad tidhahaa tawakal, Ilaahay kaagaa kuu barakeeyaan ku yidhi. Waa ogeydeen Khaatumo, waa ogeydeen SSE, ninka waan jiray Xagla Toosiye, dadkii ka shaqeeyey in Soomaali la mideeyo ayaan ahaa. Anigu waxaan qabaa dalka inaan cidigala lahayn. Waxaan u waajib saaran baa weeye. Anu waxaan doonayaa carruurteena iyo carruurtayda inay yeeshaan qaran baan doonayaa. Inaan mar dambe xun iyo xun ku dhicin baan doonayaa. Inaan mar dambe hablaheen la kubsan baan doonayaa. Inaan mar dambe aan la qixin baan doonayaa. Inay cisi ku noolaataan dhulkiina anu waan ka shaqaynaya walaalayaal, wamaan kursi uga shaqaynaya. Waxa weeye 27-kaa sano ean joognay, 27 sano aan xorta ahayn, effortkan geliyo Somaliland, rag badan oo hadda kuraaso ku fadhiya walahaanay magaalada saay irbad dhulkeeda u gelin. Qaar baabana ka hor jooga oon jira waardaa waardaa oo hadda maanta madaxa.
Intaasi kadib waxa uu guddoomiye Faysal Cali Waraabe uu warbaahinta uga warramay socdaalkii uu ku tegey magaalada caasimadda u ah Biljamka ee Brussels, halkaasoo ay ka socdeen shir loo qabanayay maamul goboleedada Soomaaliya iyo dowladda dhexe dalkaynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Faysal Cali Xuseen, guddoomiyaha UCID, waxa uu hoosta ka xariiqay inaanay haba yaraatee shirkaasi ka qayb gelinin, hase yeeshee waxa uu sheegay inay la kulmeen isaga iyo madaxweynaha Khaatumo ee Profesor Cali Khaliif Galaydh madaxda ama deeqbixiyaasha caalamiga ah ee halkaasi ku sugnaa, ayna si gaara ugala hadleen qadiyadda Somaliland. Waxa uuna sheegay in socdaalkaasi ay ku guulaysteen, islamarkaasina 500 oo kun, 500 oo milyan oo dollar oo uu sheegay in deeqbixiyayaashu ay siinayeen wadamada Soomaalida ay suurto gashay in loo ogolaaday in Somaliland 200 oo milyan oo dollar la siiyo. Waa kan Faysal Cali Xuseen oo ka hadlaya shirkii Soomaalida uga socday Brussels oo dalka Soomaaliya ee la sheegay inuu ka
Aniga nin Somaliland looga baqa mahi. Anu waxaan ahay xusbi baan madax ka ahay. Xusbigayga waxa bolisigiisa ayaan u ahaa accountable u ahay, constitution qarankaan account u ahay.
Laakiin aan cidima xukunto kale. Waxa weeye arrintan markaan tegey Brussels, waa ogtihiin dagaalka Tukaraq ee maanta aynu dhiidhiga aynu galay, waana u hor taageeray. Anigu waxaan u socday inaan xuduuddeennii tagno. Tukaraq waa tanina waxay la mid tahay laba ninoo bilaar leh oo shanla ku dagaalamaya. Inay Tukaraq 100 qof inagaga dhintaan, wax dhintay dhaawac noqdaan oo xad inoo noqoto, daanu kamaan fakelin. Waa ogeedin dagaalkii laynaga qaaday, media waa laynaga adkaaday, diblomaasiyada waa laynaga adkaaday. Inta baana u jawaabaya waxaa la yidhi Faysal waa madaxweynaha afhayeenkiisaba xitaa laysoo gaarsiiyey. Laakiin danta dee dalka ahayd, mar hadday dee aan waayo wax hadla oo iga furta xilkii haya, waa xil loo siman yahay, waa xil loo siman yahay. Maanta waxaa yimi Xamar dhalinyaro ay ugu dambeysay dagaalkii sokeeye oo Maraykan iyo ka yimi magaranaysaye Yurub oo ciilu qaba Maxamed Siyaad Barre maxaa loo riday ayaa madaxtooyada maanta fadhida Xamar. Waa aragteen warqadahay qoreen, lacag baa la bixinaya 500 oo milyan ah. Waxaa la yidhi warqadda qoreen waxay ayaan la siin Somaliland, hab gaara ayaan loo samaynin. Innagu intaan iska yuruursanay madaxtooyada Hargeysa ayaan nidhi annagu bari mayna nimankaas, idinku noo soo barya. Haddaba waa kuwii lacagta bixinayey, looma tegin, ayaa laba jeer yimi. Marka halkaa marayso ayaa lala soo hadlo, waxa la warsani si maahee dowladaha dooniya inay arrintiina gaar ka dhigaan, dee gacan siiya oo dee u taga. Nairobi maynu tegin, Brussels maynu tegin. Markaa annagoo dowladda ku taageernay inaan la gelin shirkaas oo day isku yimaadeen qabaa'ilkan dowlad goboleeda sheegtay, ayaanu ku tashanay inaynu pressure saarno, dibadda ka ololeyno, dadka bixinaya donorska ee bixinaya deeqaha la hadallo, European Unionka la hadallo. Halkaasaanu ka bilaabno. Waxaan jeclaan aniga iyo Maxamed Cali Khaliif iyo Professor Axmed una raacaan jeclaan oo mar dambe yimi. Professor Axmed wuxuu yidhi waxaan tegayaa bariga ee galbeedkii, maadaama aan Tukaraq tegey, uu naga cudur daartay. Annagii baa tagay. Waxaan doonayaa anagoo saddexda soconna, ha shiikhama walaweyntuye oo nin waanu dhannahay inaanu gaalada tusnaan doonaya. Annaga iyo Cali Khaliif guul baan soo hoynay. Lacagtii bixinayay dadka waxaan ka soo raarinay in intayna lana siiyo. Waa 500 oo milyan baa la bixinayaa, ilaa 200 oo milyan insha Allahu tacaala waa lana siinaya insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, waxa uu eedeymo dusha uga tuuray baarlamaanka Somaliland oo uu sheegay in iyaga oo ku jooga sharci darro ay doonayaan inay wax sii sharciyeeyaan. Gudoomiye Faysal Cali Xuseen oo baarlamaanka eedeymo soo jeedinayana waxaa hadaladiisii ka mid.
Nimankan hadlaya sharciga baarlamaan baanu nahay. Hadday sharci hayaan, horta sharciye ku joogaan, iyagu sharciye ku joogaan. 5 sanaa la doortay, 5 sannadood waxay marayaan 14 sana ay marayaan. Ani hadday maanta sharci ku joogaan, waaba laga xushoon lahaa, dee sharciga kuma joogaan. Anigu waxa weeye, anigu ma ihi ninka Soomaali Soomaaliya kala dira ma ihi. Cali raga Cali Khaliif u taagaya hadalka waad garanaysaa, dee ragga halkan inala jooga iyo Cali Khaliif ma isku miisaanba? Markaasaa raggaad garanaysaan oo tagsiilayaal ahaa iyo qaar askar ahaa ayaa hadda habkaa ka qalcaadaya.
Dhinaca kalena gudoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u soo jeediyey dhaleecooyin ku saabsan dhinaciisa hogaaminta, isagoo bulshadana ugu baaqay in qiimayn lagu sameeyo heerkay Somaliland maraysa maanta iyo 7 bilood ka hor siday ahayd. Faysal Cali Xuseen waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland yahay nin ficil iyo dagaalka ka doorbida wada shaqayn qarankani guul ku gaadho. Isagoo ka hadlaya arrimahaasna waxa uu Faysal Cali Xuseen.
Madaxweynaha waxa weeye shaqadiisu waxa weeye inuu dadka isku soo jiidaa weeye, isku soo jiido, inuu dadka mideeyaa weeye, inuu dadka horumar keenaa weeye. Anigu maanu arag weli madaxweyne ka jecel wada shaqaynta iyo wada shaqaynta in la iscaayo oo la kala oo ficil ka jecel waa noo kow. Lagaan ula ficiltama maayo Muuse Biixi, yani waxa weeye kursi buu noo fadhiyaa. Haddaanu ficiltanno waddanku jiri maayo, maana ma jirin, ma jirin. Laakiin hadduu gano Inaynu ka fikirnaa oo eegnaa 7 bilood horteed, 7 bilood horteed dalkeenu muu ka fiicnaa mise wuu ka wanaagsan yahay maanta? Taa in laga hadla wey, waa ina taa laga hadlaa. Ama Faysal baa Farmaajo u tegay oo salaamay maaha. Waxaa laga hadlayaa waa 7 bilood uu Muuse haye kursigani, hala isqiimeeyo, maynu ka liidanaa mise waa ka fiicana?
Socdaalka maanta uu ku yimi magaalada Hargeysa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee uu dalka dib ugu soo noqday ayaa ahaa mid taageerayaasha xisbiga UCID ay xamaasad badan iyo weliba soo dhoweyn ka duwan soo dhoweymihii hore ay u samayn jireen ay ku soo dhoweeyeen guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe. Arrinta taageerayaasha UCID aad xamaasadooda u kicisay ayaa la sheegayay warar maalmihii u dambeeyey laisla dhex marayay oo la sheegayey in xukuumadda Somaliland ay qorsheynayso in xabsiga loo taxaabo Faysal Cali Xuseen oo lagu eedeynayo inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya. Hase yeeshee si diiran ayay taageerayaasha UCID maanta magaalada Hargeysa ugu soo dheeweeyeen guddoomiyaheedii. Waa Cali Mahdi Jibriil iyo Fahad Axmed Kaariye, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.